Imanayaa mafsadaduna ay ku yaraanaysaa islaaxu xaali insaan, insaanka. Waxaygaba iga qarisay codka la maqli waaye, waa si ku dhaweeyaa maad halkiisii udaysa soo dhaweysida halkan qalooc bay igu noqonaysaa, qalooc bay igu noqonaysaa. Ya ya. Waxa weeye masalan lianna almaqsad alacdam min ashareeca, maqsuudka ugu weyn waxa weeyaan jalbu silaaxi wa dar'u lfasaad, in wixii maslaxa ee wanaag ku jiro ama mujtamac ha khuseeyo maslaxadaasu ama fardi ha khuseeye, wax allaale wixii maslaxo ku jirto in la xaasilgareeyo, wax allaale wixii fasaad iyo xumaani ku jirtana barbar laysaga leexiyo. Mawduucan maraajicdiisa marka kitaabka iyo sunnaha iyo marka laga tago, yacni kitaabka ugu muhiimsan ee marjaca u ah waa kitaabka la yidhaahdo Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alanaam Licizi ibni Cabdisalaam, ninka la yidhaahdo suldaanu alculamaa fi zamaanihi. Kitaabka uu leeyahay oo kutubta aad odhanayso kitaabka ugu muhiimsana loo alifay baabka oo isaga masalada u gaarka ah waa kitaabka intaan anigu arkay, waa kitaabka weeye. Waa laba jis weeye, marna waa laysku jis, waxaa la iskaga dhigaa majalad keliya, haddii la doonana waa la kala jaraa. Masalan Ciz ibn Cabdisalaam waxa weeye masalan wuxuu dhintay 660kii ayuu dhintay. Waa nin aad iyo aad aad iyo aad baabkaas waxa weeye baab dheeraada, baac dheeraada oo aan cid kale meelo aanay gaadhin ayuu ninkaasu gaadhay, ama uu dadkii u banneeyey ama uu u furfuray ilo caynkaasa. Marka waxaan masalan wa ama tacriifu almafsadati walmaslaxa faqad carafaha bacduhum biannaha wasfun yaxsilu bihi asilaaxu, ay annafcu minhu daa'iman aw qaaliban liljumhuuri aw lilaaxaad. Waxay ku farciyeen, waxay ku tacriifiyeen culimmada qaarkood, waxay yidhahdeen biannahaa wasfun, maslaxadu waxa weeye waa wasfun yaxsilu bihi silaax, oo uu ku xasilo silaax, uu ku xasilo, ay annafcu minhu, waxa waxtar kale ummadda waxtarayaa, waxa waxtar kale shaygaas maslaxadaas ama daa'im ha noqoto, waxtarkaas ama daa'im ha noqdo ama qaalib ha noqdee. Yaa ka faa'iidaysanaya maslaxada? Liljumhuur baa ka faa'iidaysanaya aw lilaaxaad, dadweynaha iyo bulshadaa ka faa'iidaysanaya maslaxada, ama waa mid shaksi mucayani ama ashkhaas mucayani ay ka faa'iidaysato masalan. Wa ama mafsadadu fa hiya didu lmaslaxa, iyadu waxa weeye waxay didkeeda tahay waa waxaan ummadda taa lidkeeda weeye, waa waxaan ummadda iyo fardi toonna aan wax maslaxa iyo dano aanay ugu jirin weeye. Ama fiima yucrafu bihi almasaalix waalmafaasid, cinwaankii ahaa maxaa lagu gartaa ama waxaan la qabanayo inuu waxaanu mafsado yahay iyo inuu maslaxo yahay, maxaa lagu kala garanayaa? Waxaa lagu kala garanayaa bisharci iyo walcaqli asaliim. Sharciga waa lagu garanayaa.
Waxaas inay maslaxa yihiin. Wax allaale wixii sharcigu ina amray kulligoodba waa maslaxo, ama maslaxo raajixa ha noqoto ama maslaxa maxdiya ha noqotee, waxa weeyaan wixii Ilaahay ina amray waa kulligii waa maslaxo. Wuxuu inaga reebayna dhammaantood waa mafsado weeyi, ama mafsado raajixa ha noqoto ama mafsado maxdiya ha noqoto ama mafsado maxaan idhaahdaayay raajixa ha noqotee, wixii allaale wixii Ilaahay inaga reebayna waxa weeyaan waa mafsado, kulligeed waa mafsado. Sheekheenni baanu noqonaynaa Cizi bn Cabdisalaam, wuxuu leeyahay: wa mucdamu lmasaalix addunya wa mafaasiduha macruufun bilcaqli. Wuxuu leeyahay inteeda waxa inteeda badan masaalixda xagga adduunyada ah iyo mafaasidda xagga adduunyada ah, wuxuu leeyahay macruufun bilcaqli, inteeda badani waxaa lagu gartaa buu leeyahay caqliga ayaa lagu gartaa. Id laa yakhfaa calaa caaqilin, wuxuu leeyahay kama qarsoona qof caqli Ilaahay siiyey qabla wuruudi sharci, xataa intii aan sharciguba soo degin ama sharaa'icduba aanay soo degin, ana taxsiila almasaalix almaxda, in la xaasil gareeyo masaalixda baraxalaa, wa dar'i almafaasid almaxda, iyo mafaasidda oo layska dafciyo oo layska reebo, almaxda ee baraxala laga reebo, can nafsi alinsaani, bini aadanka naftiisa laga reebo, iyo wa can kayrihi, iyo kayrkiiba oo aan insaankaba ahayn. Wuxuu leeyahay maxmuudun Xasan, waa shay maxmuudoo wanaagsan, wanaagsan weeye, lama hadiyo wanaagsan. Wa ana taqdiima alarjaxi almasaalixi faarjaxuhaa, wa ana taqdiima arjaxi almasaalix faarjaxihaa maxmuudun Xasan. Yacni waxa weeye in la hormariyo masaalixda raajixa, ta kasi weliba ta nooca ugu sarreeya. Markay noocyo badan yihiin masaalixdu, nooca ugu sarreeya oo la hormariyaa waa maxmuudun Xasan, waa shay la mahadiyey oo wanaagsan. Wa ana dar'a afsada almafaasid fa afsaduhaa maxmuudun Xasan. Dafcinta layska dafciyo ama layska reebo afsad almafaasid, mafaasidda ta ugu sarraysa layska reebo ama ta ugu daran, iyadana waxa weeye maxmuudun Xasan. Ta ugu daran afsad almafaasid, ana afsad almafaasid fa afsaduha, waxa weeye ta ugu daran, noocyada ugu xun, kuwa ugu sii xun, wuxuba waa wada daran yihiin, afcaalu tafdiil baa ku wada jira, laakiin afcaalu tafdiilka laftiisa ayaa kala sarreeya. Marka waxa weeye ta ugu sarraysa hadday dhowr mafsado ay kulmaan, ta ugu sarreeya in maaragtay marka layska baaciyo oo tii kale loo babacdhigo ayay keenayaa masalan caqligu keenaya. Wa ana taqdiima almasaalix araajixa cala almafsadati almarjuuxa, horumarinta la hormariyo masaalixda raajixa ah laga hormariyo cala almafsadati almarjuuxa maxmuudun Xasan. In la hormariyo shaygii maslaxa wuu leeyahay, mafsadana wuu leeyahay, laakiin waxaa raajaxsan maslaxadiisa ayaa raajaxsan. Marka wuxuu ka raacsan yahay mafsadada marjuuxada ah ayuu ka raajaxsan yahay in laga hormariyo, iyaduna waa maxmuudun Xasan. Wa ana dar'a almafaasid alraajixati cala almasaalix almarjuuxa Maxmuudun Xasan, watafaqa alxukamaa calaa dalika. Wuxuu leeyahay mafaasida raajixa ah cala almasaalixi almarjuuxa. Shaygu mafsadana wuu leeyahay, maslaxana wuu leeyahay, laakiin waxa raajaxsan mafsadadiisa iyo xumaantiisa ayaa ka raajaxsan, maxaan leeyahay, masaalixdiisa. Marka ka tegidda kaa laga tago shaygaas waxa weeye oo aan maslaxadaa yar loo gelin waa maxmuudun Xasan, waa wax wanaagsan weeye. Watafaqa alxukamaa, dadkii xukamada Ilaahay xigmadda siiyey arrintaa waa isku waafaqsan yihiin. Waxaan u gudbayaa majaalkii ahaa afraad, almajaalaat alatii yadkhulu fiiha almasaalix waalmafaasid. Majaalaadka ay geli karaan mafaasiddu iyo masaalixdu ay geli karaan maxay tahay? Waa badan yihiin majaalaadka ay geli karaan masaalixda iyo mafaasiddu, way badan yihiin, mana muxaadarana laguma soo koobi karo. Waxaan ku soo gaabsanayaa calaa mawduucin waaxid. Wixii hore iska arar bay ahayd, hal mawduuc baa yuu yahay maqsuudka arrinta tan ama mawduuca aan si gaara u cilaajinayaa waa hal mawduuc weeye. Lima lahu min alahamiyati fi shareecati wa qilati alkalaami canhu, ahamiyada uu shareecada ku leeyahay iyo ka hadalka laga hadlo, sababtu waxay doontaanba ha noqotay oo ay yar tahay. Majaalkaas muxuu yahay? Wa huwa majaalu ikhtiyaar qaa'idin lilmujtamac. Waa hoggaanka ummadda loo dooranayo, hoggaanka ummadda loo dooranayo. Ummaddu ma hoggaan la'aanayso, fawdana kuma dhaqmayso. Hoggaanka loo dooranayo ummadda muxuu yahay? Muxuu yahay? Shuruuddiisu maxay tahay iyo sifaadkiisu maxay tahay? Walahu shuruudun wa sifaatun tu'ahiluhu lihada almansab. Maxay tahay shuruudda iyo tilmaamaha ehel uga dhigaysa masalan mansabada inuu markaa qabto maxay tahay? Waxaa laga yaabaa, waqad taquuluuna, waxaa dhici karta inaad tidhaahdaan haadaa dukhuulun fi siyaasa, arrintaasu waa siyaasad faragelin weeye, wadaadkii ma siyaasad buu iskaba galay aanu muxaadarada ka sugaynin. Waxaan leedahay laysa hunaaka mawduucun laa yajuusu an yutakallama canhu fi shariicati alislaamiya. Ma jiro mawduuc ummadda khuseeya oo aan shareecaddu ay manciday in laga hadlo masalan. Wahal isiyaasatu shayun munfasilun can ishareeca? Siyaasaddu asalkeedu ma shay ay kala baxayaan baa siyaasadda? Markaynu manduurka islaamka markaynu ku eegno, wamaa hiya tacriifuhaa? Siyaasadda asalkeedu tacriifteedu maxay tahay? Aquulu hiya fi lugati alcarabiya, luqo oo dhan maaha, biikhtisaarin haddaan iska soo gaabiyo ta ugu yar ee lagu tacriifiya haddaan soo qaato, waxa weeye asiyaasatu alqiyaamu cala ashay bima yasluxuhu. Waxa weeye shaygii oo loo qumo wixii la qabanayay oo loo qumo oo bimaa yasluxu, qaabka ugu habboon in lagu guto wixii mas-uuliyadaha iyo wixii, maxaan idhahday, camalkii aad qabanaysay oo sida ugu habboon ee ugu wanaagsan loo guto weeyaan. Siyaasaddu intaasay ku soo kooban tahay, tafriicaada iska yeelato, laakiin asaaskeedu waa sidaa. Marka waxaan ka hadlayaa luqada carabiga, laakiin idinkaa iga yaqaan luqooyinka kale waxa lagu cabiro Siyaasadda waxa lagu cabiro wixii iga yaqaan baa iyagaa tacriifin doona. Waxaan leedahay siyaasaddu laa khayra fii diinin laa siyaasata lahu, wax khayro uu leeyahay ma jiro diin aan wax siyaasadda lahayn. Sidaasoo kale laa khayra fii siyaasatin laa yaquuduhaa addiin, siyaasad aan diin hogaaminaynin oo ayan hogayna waxa weeyaan wax khayro ay leedahay ma jirto. Xagga axaadiista haddaanu soo noqonno, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis macnihiisu ahaa: kaana banu Israa'iil tasuusuhu alambiyaa. Reer Bani Israa'iil waxaa u hayn jiray maamulka iyo siyaasadda ambiyada. Kulamaa maata qaama bacdahu nabiy, kulamaa maata nabiyun qaama bacdahu bilamri nabiyun aakhar. Nebi kale markii nebi dhintaba nebi kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saari jiray. Marka ambiyada Ilaahay soo saarayay reer Banu Israa'iil u soo saarayay ee uu yidhi siyaasadda iyaga u hayay, maxay ahayn siyaasadday ku maamuli jireen? Ambiyadii reer Bani Israa'iil ee maxaan idhaahdaa u qabtay hoggaanka u qabtay ummaddii reer Bani Israa'iil, waxaa ugu caansanaa labadii isdhalay, Nebiyullaahi Daawuud wa Nebiyullaahi Sulaymaan. Ilaahay Daawuud wuxuu leeyahay: wa aataahu Allahu almulka waalxikmata, wa aataahu Allahu almulka waalxikmata wa callamahu mima yashaa. Ilaahay wuxuu siiyey Nebiyullaahi Daawuud mulki iyo xigmad iyo cilmi ayaa Ilaahay siiyey. Haye, xigmadana miyaanay siyaasad noqon karayn? Xigmadda Ilaahay siiyey dowladdiisa, boqortooyadiisa ee diintuna weheliso iyo nebinimada iyo risaalada, miyaanay noqon karayn xigmaddaasu noqon karayn siyaasad uu boqortooyadiisa iyo nebinimadiisa risaalada wadata uu ku maamulaya miyayan noqon karayn? Nebiyullaahi Sulaymaan waxa weeye waa acdamu melik ama acdamu man malaka alarda min ibni Aadam. Waxa weeye masalan Ilaahay subxaana waxaa la yidhaha afar nin ayaa adduunyada kulligeedba gacanta ku dhigay. Waxa weeye waxa ugu horreeya waxa weeye ninka ugu horreeya Nebi Sulaymaan weeye. Nebi Sulaymaan waxa weeye masalan waxaa la odhan dad baa waxay isleeyihiin heer baad gaadheen, wixii horena waxay gaadheen aad ka hormarteen, wax haddeer joogana aad ka horraysaan. Dad baa isu haysta inay caynkaa yihiin. Mulkigii Ilaahay siiyey Nebiyulaahi Sulaymaan waa ayo cidda gaadhi kartaa? Waa ayo? Ciidamadiisa waxaa ka mid ahaa jinka iyo insiga iyo shimbiraha ayaa ka mid ahaa. Shimbiruhu basaasiin bay u ahaadeen ama waraaqahay u kala qaadi jireen. Waraaqaha wufuud bay noqon jireen, ergada diray noqon jireen oo soo kala qaadaya muddo yar uga meeshay doona intay ka yimaadaan u imanayay oo wararka u keeni jiray. Cafaariidda kuwa ugu daran jinka ayaa ciidankiisa ku jiray, kuwa shaqaalahana hormood bay ka ahaayeen. Quraanjada Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inuu hadalkeeda yaqiin oo warkeedii Ilaahay inaga siiyey. Dabaysha ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amar siinayey oo halkuu doonayo ay u jeesanaysa. Waa ayo ninka maanta intaa helay? Waa ayo haystaa? Waa kee ninka maanta intaa haystaa? Waa kee oo heli karaya? Waa kee? Marka mulkiyada mulkiga intaa la eg ma waxaad u malaynaysaan inaanu siyaasad ku maamulayn oo mid walba Caalamkaa kala duwan, shimbiraha siyaasadooda, maxaan idhahday, jinka siyaasadiisa, bini aadamka siyaasadiisa, waxaasoo dhan waxa weeyaan mid walba siyaasad ayuu kula dhaqmayay u gaara oo u munaasiba. Markaa waayahay siyaasaddaas waxa weeye masalan ma waxay ahayd dimuqraadiyay ahayd, ma waxay ahayd siyaasadda maanta adduunka la yidhahdo waa siyaaso miyay ahayd, mise waa waxa Ilaahay ku ilaamiyey oo Ilaahay baray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax xaggiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey oo waxaasoo dhan inuu kala debero uu marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyey ayuu ahaa. Marka calaa kulli xaal, si kastaba ha noqotee, waxaan leeyahay waxaan u noqonaynaa mawduucii. Waxoogaaba yar baan halkaa ku leexday, laakiin mawduucii asaasiga aan doonayey inaymu ku saabsanaado muxaadaradu waa mawduucii ahaa, maxaan idhahdaa, shuruudu lqaa'idi wasifaat alatii tu'ahiluhu lidalika almansab. Ninka qaa'idka noqonaya ummadda maxay tahay sifaadka laga doonayaa, maxay tahay? Marka sifaadka laga doonaayo, horta marka hore sifaad waa badan yihiin sifaadka laga doonayaa. Marka waxaan ku soo koobayaa masalan afar tilmaamood baan ku soo koobayaa, afar sifo ayaan ku soo koobayaa masalan. Afartaas sifo mid waxa weeyaan masalan ta ugu horeysaa waxa weeye Alcadaala. Qodobka ugu horreeya ee laga doonayaa waa cadaalad weeye. Cadaaladdu waa ta ugu aasaaska ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan ayuu Qur-aanka inoogu sheegay cadaaladdu heerka ay joogto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: icdiluu huwa aqrabu litaqwa, in Allaha yaamurukum an tu'adduu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Aayaadku ciiddaasay ka badan yihiin. Waxaa ka mid ah xadiiskii odhanayay markuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka toddobada carshiga ee Ilaahay harsanaya, wuxuu ugu horraysiiyey alimaam alcaadil. Ninka imaamka ee caadilka ah ayuu nebigu ugu horraysiiyey calayhi salaatu wasalaam fi hada alxadiisi saxiix. Qodob waa kaas oo laabudda in laga helo masalan cadaaladda in laga helo. Qodobka labaad iyaduna waxa weeye alcilmu. Cilmigu waxa weeye isaguna aasaas weeye, liannahu laa yutasawaru cadaalatun maca aljahli. Kama suuro gelayso in la yidhaahdo cadaalad baa qofkaas waa caadil isagoo jaahila oo waxa wax ku xumaya uu maaratay waxa uu ku xukumayaaba uu wax jahliya u yahay. Xadiisna waa kii odhanayay qudaadu waa saddex, laba qaadi waa fi nnaar wa waaxidun fi ljanna. Marka wuxuu yidhi ka masalan ka filjannahi waxa weeye rajulun qaadiyun carafa alxaqa waxakama bihi, xaqii gartay oo garanaya ku xukumay. Midna kuwa kalena waxa weeye waa mid jahli ku xukumay, labada finaarkii, iyo mid xaqii garanaya oo ku camalfali waaday, labadaasuna waa finaar buu yidhi. Midkaasuna waxa weeyaan kaa keliya ayaa jannada ka gelaya. Marka waa laga maarmaan inuu yahay masalan cilmi unu leeyahay. Cilmigu shardi ma aha inuu maaragtay masalan nin kastoo mas-uul noqdaaba inuu sheekh weyn sheekh yahay, caalim inuu yahay, laakiin waa inuu garanayo waxyaabaha asaasiga ah ummaddan uu hagaayo, waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee daruuriga ah ee camalkiisa khuseeya ee ummadda uu ku hagaayo waa inuu garanayo wey. Qodobka saddexaad waxa weeye alamaana. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Way badan yihiin aayaadka ku soo arooray ammaanada.
Aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa iyaduna ka mid ah masalan nabigu Cumar binu Khadaab markii nabarkii uu ku dhintay, ninkii majuusiga uu ku dhiftay, nabarkii uu ku dhacay, seefta uu ku dhiftay, waxa weeyaan oo u arkay masalan ay u muuqatay inaanu ninkanu sii noolaanayn, dardaaran baa la yidhi yaa amiira almu'miniin, dardaaran baa lagu yidhi. Markaas wuxuu yidhi sidii adigaba oo intaad dardaaranto cid noo magacow bay yidhaahdeen, nin noo magacow oo noo carif noo noqda khaliifo, khaliifo kaa noqda oo ummadda amiiru noqda. Ma qaadaya buu yidhi xayan wa maytan, intii aan dusha ku hayay dembigeedii ama mas'uuliyadeedii aan hayay Ilaahay iga dhaafo, mid dambe qaadi maayo, ka dambe haddaan idin keeno oo idin naasibi waado waa anigaa dusha idinka saaray. Marka kaygii iyo kaa dambe dhibaatadiisii mid walba anigu ma xambari karaya wixii iga soo gaadhay ka aan idin keenay iyo kii hore. Markaa sidaa daraaddeed nina idin cayimi maaye, laakiin lixdaa nin oo nebigii ka tegey isagoo raalli ka ah adduunyada uu ka tegey ayaan idin magacaabaya, ayaan leeyahay ka doorta. Lixdaa nin waa lixdii ka sii hadhay casharatu mubashiriintii oo Cali, Cusmaan iyo Cali iyo maxaan idhahday ninkii la odhan jiray Zubayr bin Cawaam, Sacd bin Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan bin Coof iyo ninkii la odhan jiray maxaan idhahday masalan Cabdiraxmaan bin Coof iyo Dalxa bin Cubaydillaah. Intaas raggaas ka xusha baa la yidhi. Intaa ka xusha buu yidhi. Cabdillaahi ibni Cumarna waa idinku jiraa, laakiin shaqo kuma leh, ragga unbuu maaragtay isu keenkeenayaa, wasad buu dhexdiina ka noqonaya, laakiin wax shaqo uu ku leeyahay ma jirto. Waa inankiisii weeye. Markaasuu wuxuu yidhi haddii low kaana Abuu Cubayda xayan, haddii Abuu Cubayda uu nool yahay maanta, la amartahu calaykum, amiir baan idinka dhigi lahaa, waa idin cayini lahaa, anigaa idin isagaan idin magacaabi lahaa. Oo haddii la weydiiyana waxaan odhan lahaa rasuulki Ilaahay waxaan ka maqlay isagoo leh Abu Cubayda amiinu haadihi alumma, Abu Cubayda waa amiinu haadihi alumma. Ummadda rag badan oo amiinaba amaanaba amiinabaa ku jiray rag badan oo majarootiguba saasay ahaadeen, laakiin biladda nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku mutaystay biladda uu nebigu siiyey. Waxaa dhici karta sifo dheer si dheeraada inuu u leeyahay ammaanada, amiinnimada inuu sifo dheera uu isagu yeeshay, oo sidaa daraaddeed uu nebigu siiyey masalan kaarhka gaarka ah oo yidhi amiin haadihi alumma. Ninkaasi hadduu nool yahay isagana wuxuu leeyahay hadduu nool yahay waa waxa weeyaan waan idin cayini lahaa. Isagana nin kalena wuu ku soo daray, ninkii la odhan jiray Salim mawla Abi Xudayfana isagu waa ku soo daray, laakiin wixii uu ku cileeyay haddeer ma xusuusni. Hadduu kaasinu leeyahay Saalimna hadduu nool yahay isagana waa idin cayini lahaa, mawlu ahaa, mawle ayuu ahaa. Marka kaasna wax intaasaan ku dhaafayaa, ammaanadiina intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka saddexaad ama ka afraad noqon karaa waxa weeye alquwatu, awood iyo karti waa inuu leeyahay, awood iyo karti waa inuu leeyahay. Yaa abati istaajiru ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Gabadhii ina Shucayb, inantii ina Shucayb oo Muuse waa tii ku tidhi markay uu adhigii u waraabiyey oo ay awooddiisii aragtay ayay tidhi yaa abati istaajarhu, ninkan shaqaale inoo shaqaalay, ina man istaajarta alqawiyu alamiin, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Nin shaqaale laga dhigto waxaa ugu khayr badan alqawiyu alamiin. Wuxuu isku darsaday awood, karti iyo ammaano. Taasna waxa weeyaan waa loo baahan yahay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Qofka mu'minka ee qawiga, casiimadda leh, kartida leh ayaa xagga Ilaahay yaa ka khayr badan oo xagga Ilaahayna looga jecel yahay ninka mu'minka ee daciifka ah. Haddana wuxuu fi kulli mu'minin khayr, muslim kasta khayr kama madhna, laakiin kaasaa ka khayr badan ayuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan masalan inaanu dalbin sifada ay tahay lagu dooranayo, sifaadka lagu dooranayo waxaa ka mid ah ee laga doonayo nin soo dalbaday waa inaanu ahayn oo soo sharaxay waa inaynu ahayn, waa ninay ummaddu u garatay waa inuu yahay. Inanaa waa kii markuu yidhi meeshaa iga dhig, meel baad walaayada badhasaaba iga dhig uu yidhi, shaqaalay oo halkaa madaxa iga dhig baa nima uu yidhi saxaabiya. Wuxuu yidhi miyaana dogo inana laa nuwalli hada alamr calaa man dalabahu walaa man xarisahu, calaa man xarisahu. Qof raadiyey oo isu soo sharaxay inaanaan siin oo mas-uul uga dhigin miyaana dogin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taasuna waxa weeye qodobka ugu dambeeya inaan maaragtay masalan inaan iyadana inaanu ninkaas aanu soo dalbanin, oo hadduu soo dalbado wuxuu soo dalbanayaa sida qaalibkaa waa dana uu isagu leeyahay inuu ku gaadho. Waa dhici kartaa wakti naadira ummaddii lagaba waado, wax u munaasiba laga waado, oo uu is yidhaahdo alla yidha malaa maanta adiga farducayn bayba kugu tahay ama fardu kifaaya kugu tahay, inuu is yidhaahdo isagoo aan ismoodsiye ahayn ay ka dhab tahay oo og dadka uu ku dhex jiro uu og yahay. Marka waxa weeyaan waa dhici karta markaasoo kale in loo saamaxo, siduu nabiyullaahi Yuusuf yidhi ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim, ii dhiib aniga khasnaji iga dhig, anigu waxaan ahay nin amiina oo xifdigii uu xafida ayaa wax dhaqaaleeya ayaan ahay. Hadduu markaa arki waado wax kale oo munaasiba, hadduu arki waado waa dhici kartaa. Uma marka qaarkood waa la odhan karaa waa hadmay farducaynba ay ku noqon kartaaba, farducayn inay ku noqon kartaba iyadana waaba dhici karta maalan. Marka waxaan u gudbayaa haddii masalan haddii la waado, haddii raggaa la helo, waxaa jirta maraaxil awdaac baan ka hadlaynaa. Masalan waxaan ka hadlayaa masalan mawduuc kale waxa weeye maraaxil awdaacda soo mari kara muslimka, awdaacda soo mari karta oo ku saabsan masalan xagga doorashada madaxnimada. Awdaacda soo mari karta waxaa ka mid a masalan awdaacda waxaa ka mid a masalan in sifaadka aynu soo sheegnay in rag badani ay leeyihiin sifooyinka shanta ah, in rag badan laga helayo ummadda mujtamac min mujtamacaadka ka mid ah, in laga helaayo rag badan oo mu'ahel u ah arrintaa u ehel u ah. Marka taa la helo maxaa la samaynaya, maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa waa la kala hormarinayaa hadba siday tilmaamaha ama shuruudda u buuxiyaan ayaa loo kala horraysiinayaa. Haddaynu kii shuruuddii dhammaystirnay lamartuugiisa ka horraysiino, waxa weeyaan ammaanadii iyo mas-uuliyadii iyo maslaxa ilaalintii waynu ka tagnay, oo arrintaasu shayun min almafsada bay noqonaysa. Waayahay, sidaasaynu kala hormarinay kii sifaadkii laba shan la yimi, kii la wada yimi, kii saddex la yimi, kii afar la yimi, sidaasaynu kala horraynaynaa hadba sifooyinka maaragtay uu ku mutaysanayo siday ugu kala badan yihiin ayaynu kala horraysiinayna. Bal ka warrama wakti min alawqaat, maya horta waxaan ku duwaya taas waa marxalo weeye, waxay sidaynu gelayno haynoo dambayso. Markay taasu dhacdo waxaa ku xiga waxa weeyaan masalan waxaa ku xiga markaas iyadoo masalan la waaday, iyadoo markaa masalan waxa la helay way joogaan, waxaa jooga masalan Dadkii ehelkaa waa joogaan, waa la helaya, dad waxbaa laga helaya, laakiin looma ogola bisababin min alasbaab, waa xaaraan bay ka tahay. Amase iyagaaba ka haajirayo fasaadkiiyo bixii markay arkeen ayaa yidhahdeen wallahi ummadda caynka kana wallahi inaynaa waxba ka qaban karayn, dabeedna waaba iskaga haajireen. Haye, taasuna iyaduna waxay ka dhigan tahay marxalada waa ka horeysa waxa weeye in la waadaba raggaa sifaad kale mid quran, nin qura oo sifaadkaa laga helay baa la waayey. Waana dhici kartaa, mustaxiilla maaha inay waktiyaasha ka mid ah ama marxala ummadda inay soo marto, wakti hore ha noqoto, wakti dambe ha noqoto, inay la soo maro ummadda, inay soo marto wakti laga waado qof maaragtay u suubada oo shuruudda ka ugu dambeeyana ha noqotee haysta in la waado, waa wax dhici kara wey. Siduuba nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annaasu ka ibili mia laa tajidu minha raaxila. Dadku waa 100 halaad leh, 100 halaad nin leh oo wuxuu ka rarto waaye, 100 halaad buu leeyahay, wax allaale wuxuu ka rarto u waaye. Marka waxaa iyana u daliila inay dhici karto arrintaas oo ayan mustaxiil ahayn xadiiskii Xudayfa uu odhan jiray ammaanadu waxa weeyaan waxay ku soo degtay quluubta dadka mu'miniinta bay ku soo degtay, dabadeedna kitaabkiibay yaa xoojiyey ay ka barteen, sunnihii bay ka barteen, dabadeedna waa la siibi doonaa, waa ka dambe waa laga nuqsaamin doonaa, ninbaa habeen seexan doona, dabeedna ammaanadii baa laga qaadi doonaa, ilaa marka dambe wax aamiinaba la waado, ammaanadaba la waado, xataa yuqaalu ina bani fulaan rajulun amiin. Reer hebel beri waxa lagu ogaan jiray, waxaa lagu ogaa nimanka reer hebel la yidhaahdo nin amiina baa yaa ayaa maaragtay lagu ogaan jiray. Waa wuxuu nabigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa wax dhici kara weeye arrintaasoo kale iyadana. Marka haddii la waado masalan, waxaa iyaduna la mida, taa waxaa la mida haddii masalan aan loo ogolayn, iyo haddii maxaan idhahdaa masalan, iyo haddii aanu la diidan yahay dadkii ehelka u ahaana ay diidan yihiin oo ayan ogolayn. Marka muxuu xalku muxuu noqonayaa? Xalku muxuu noqonayaa haddii aanuba jirinba ummaddaa jirinba dadkii ehelka u ahaa, ama ayba wixii kale hadday ku jireenna ama uu iska diiday ama aan looba ogolayn, maxaa la qabanaya? Xalku muxuu noqonaya? Haye, raggii waa la baadhay, sifaadkii baa laga wada baadhay, intii soo sharaxnayd ama ha la soo sharaxo ama iyagu hay sharaxeene, waxa weeye shaybaadhka sharcigaa la geliyey, negative bay soo wada baxeen. Waxaa loogu horreysiyey cadaaladii, waa negative. Kii xigaa lagu xejiyey cilmigii baa lagu xejiyey, negative weeyi ama waa sifir. Waxaa lagu xejiyey, waa laga baadhay, maxaan idhaahday amaanadii waa negative. Adigu intiiba markay negative soo noqdeen, cid kaloo meeshii kaloo loo wareegaan aanay jirin, maxaa la samaynaya? Arrintaas maxay noqonaysaa? Ma waxaa la odhanaya waxba bayaynaan dooranne, fawdadaa aan ku jirno, fawdadeennaas aan ku jirno miyaa la odhanayaa? Mise tiro caal qabtaba samaynteedaa laga qabtaaye, adhigu hadduu jiran yahay oo saka loo la yidhaha sakada ha laga bixiyo, ma neef kalea loo soo iibinaya mise kaa bukaa mid laga qabanaya? Kaa bukaa mid laga qabanaya. Tirada caal qabtaba sabeyntaa laga qabta. Inaynu kuwaa buka ka xulanno, kuwaa buka inaynu bal midka wax kala baxno, maxaa taas iyo inaynu samayno iyo inaynu idhaahno fawdadeeda aan iskaga jirno, iyomaa khayroon fawdadeenna mar haddaynu weynay ciddii munaasibka ahayd, fawdadeenna aan iskaga jirro iyomaa inoo khayroon. Marka waxa weeye fama alxallu ida lam yujad fi mujtamacin min almujtamacaat man yaslixu lilqiyaada, wahada laysa mutaxin sidaan soo sheegnay.
Marka waxaynu markaa eegaynaa, ma waxaynu fawdadaasaynu yaynu maaragtay dooranaa mise kuwaasaynu mid ka qaadanaa, kuwa ehlu sharkaasaynu ka xulanaa mid? Waxa weeye masalan dadku waxa weeyaan waxa fawdada la yidhaahdo wax ka xun ma jiraan. Waxa weeye anigu waxaan arkayaa inaynu masalan kuwa aynu midka dooranno, kuwa fasaqada inaynu aan ehelka u ahayn ayaa ka sahlan inaynu maxaan idhaahdaay masalan in la yidhaahdo dadku fawdada ha ku jiro. Maxaa yeelay kaa sida uu yidhi shaacirku: laa yasluxu annaasa fawdaa laa suraata lahum walaa suraata idaa saadahum juhaalu. Dadku waxaa maaragtay uma suubana ama munaasib uma aha bini aadan Ilaahay caqli siiyey fawdo ay ku jiraan inay ku jiraan oo aanay madax lahayn, wax caqliga geli kara maaha. Lamana odhan karo waxay leeyihiin, lamana odhan karo suraad bay leeyihiin ama madax bay leeyihiin, lama odhan karona iyagoo hadday madaxu noqdaan waxa su'aashii. Marka iyadoo caynkaasa haddana waxa weeye masalan waa waxa weeye waxa dhib yar dadkaas inay maaragtay masalan inay maaragtay fawdo ku jiraan oo isdilaan oo isdhacaan oo ismariyaan. Waxa weeye waxa ka khayroon qaa'id jaa'ira ama masalan khayrkiisuba uu yar yahay inaynu markaa meeshii geyno. Sidee baynu ku kala dooranaynaa marka iyaga qudhoodu? Markii hore ragga khiyaarkaynu kala dooranayna, kaasaa fiican iyo kaasaa fiican. Maantana waxaynu ku kala doorna waa kee shar yar, waa keebaa shar yar, ummadda u shar yar oo u dhib yar oo diinta u dhib yar. Kaasaynu maanta ku kala xulanaynaa, qaabkaasaynu ku kala xulanaynaa. Waayahay, oo maxaynu halkan ka bilownaa? Waxaan ka bilaabaynaa Cizi bn Cabdisalaam baa arrintaa ayaa ka hadlay masalada. Arrintaas waxaa ka hadlay Cizi bin Cabdisalaam ayaa ka hadlay, kitaabkii aan soo sheegnay ayuu kaga hadlay. Wuxuu leeyahay: idaa tacadarat alwalaayatu alcadaalatu, idaa tacadarat alcadaalatu fi alwalaayati alcaama aw alkhaasa, hadday tacadurtay oo la waado cadaaladii, la waado walaayadii caamka ahayd, madaxnimadii guud, hoggaankii guud, haddii cadaaladii laga waado, aw alkhaasa, ama tii khaaska ahayd haddii laga waado. Tii khaaska ahayd waa gobollada dadkii sheegay ee macnaha masalan gobollada iyo dadkii xukumaayey loo dhiibaayey wey, mid walba waa laga waaday. Waxa weeye masalan bixaysu laa yuujadu cadlun walaynaa aqalahum fusuuqan, waxaynu u dhiibaynaa ka ugu fisqiga yarle, ugu sharta yar leh ayaynu dusha ka saaraynaa cinda alimkaani, markay inoo suuro gasho. Faidaa marka idaa kaana alaqalu fusuuqan masalan, faida kaana aqalu fusuuqan yufridu fi amwaali almasaalix alcaama cushur, hadduu ninka ka ugu fasqiga yar leh hadduu yahay xoolaha dadweynaha hadduu cushur marka 10 meelood laga dhigo meel uu isagu ku tasarufaayo danihiisa khaaskaa iyo meeshuu isagu la doonaya gaarkaa hadduu ku tasarufayo, wakayruhu yufridu fii khumsiha, nin kalena shan meelood marka laga dhigo meel buu danihiisa iyo wixii lamida ugu tasarufaya oo meeshii ay ku habboonayd aanu ugu tasarufayn. Lam yajiz buu leeyahay tawliyatu man yafridu fi lkhumus famaa zaada calayhi. Ninka khumus kharash garaynaya, xoolaha shan meelood marka laga dhigo ninka kharash garaynaya oo danihiisa iyo wixii la mida ku kharash garaynaya, ma bannaana inaynu kaa ka horraysiino cushurka, inaynu kaa cushurka ka horraysiino. Waxaynu u dhiibaynaa labada markay joogto kaa cushurka ku tasarufaya ayaynu u dhiibaynaa, ka kale dabadda u bax baynu odhanaynaa. Waidaa kaana hadduu yahay fisqu axadihim Midkood hadduu faasiqnimadiisu ay tahay qatlu nufuus, dadku waa dhiigyacab weeye, waxa weeye waa xasuuqa weeye oo dhiiggaasu isaga moohanaya. Wa fisqu laakhar biintihaaki xurmati alibdaac, ka kalena xurmada sharafta ayuu ku cayaa, ayuu maarata waxyeelaa, waa zaani weeye. Kii horena waa qaatil. Mid saddexaadna bitadalluci lilamwaal, midna waxa weeye xoolaha ayuu sidaan soo sheegnay si xun ugu tasarufaya. Saddexdaa shaydaan keebaynu doorannaa? Saddexdaasay inoo jooga tahay, keebaynu horraysiinaa? Wuxuu leeyahay waxaynu horraysiinaynaa zaaniga, waxaan ka horraysiinaynaa cala alqaatil. Qaatilka iyo zaaniga markay u joogto labadaasaa lambarka, labada lambare hore kala gelaya. Labadaa waxaynu saaxada ka tuuraynaa kan dilaaga ee dhiigga daadinaya baan horraysiinaynaa labadaa markay joogto. Waqadamnaa aakilu lamwaal cala zaani. Ninka masalan xoolaha cunaya iyo ka zaaniga ana waxaynu horraysiinaynaa ka xoolaha cunaya baynu horraysiinaynaa, ka xoolaha xaqdarada ku cunayaynu horraysiinaynaa. Maxaa yeelay ninkan sharaftii dadka iyo cirdigii wuxu dhimaya. Zaanigii waxa weeyaan nasalkii la yidhi hala xafido, nasligii tarantii la yidhi hala xafido, ayuu wuxuu ku soo kordhinayaa garacyo badan oo aan loo baahnayn buu ku soo kordhinayaa mujtamaca. Dabeedna marka dambe garac bay isugu wada baxayaan dadki, majority buu soo baxaya. Marka labadaa markay joogtana waxaynu horraysiinaynaa kii baynu horraysiinaynaa maalka cunaayay, kanaynu odhanay war kalaa laynoo qaatay ayaynan odhanaynaa, min baabi irtikaabi akhafi dararayni idaa lam yakun dafcuhaa jamiican. Maxaa yeelay waa labadii daraa lagu dooransii, mar haddaanay suuragelaynin labadii dhibaataba inaad iska dafciso, ka daran iska dafci, ka kalena dusha u rido, dhibta kale, sharka kalena dushaada u rido. Haddii la yidhaahdo masalan fain qiila yajuusu lqitaal, hadalkii baan wadaa, sheekha hadalkiisii baan wadaa weli. Haddii la yidhaahdo waar arrintii nimanka caynkaasa kuwii kalaaba damaaciyey, kuwii laga hormariyey labadii hore markaynu kala marinay, kii saanigii qatilka isku qasbadeen, qaatilkiibaa ku qasbaday, ku qabsaday ninkii zaanigaabuu. Markii hore labadaasaan haynay, kii qaatilkaabaa wallahi inaad la dhaqaaqi maysi. Kii kalena dee isna hubkiisa soo gartay, iyo miyaynu isu daynaa? Dee fawdadeeda ha iskaga noqota, way isu daynaa oo halkeedii bay ku noqonaysaa, mise waxaynu laba waxaynu mid baynu la safanaa? Kaa zaanigaa baynu la safanaynaa. Markaa kaas wuxuu leeyahay waa la dagaalgelaynaa buu leeyahay, dagaalkaan la gelaynaa. Wuxuu leeyahay maca axadihima qaalibi walaa, wuxuu leeyahay waxaynu u gaaraynaa masalan iyadoo ay ku jirtaba icaanatu calaa macsiyatin, iyadoo ay ku jirto arrintu macsiyo, nin macaasida shaqadiisu tahay oo zaanigu waa nin xune, iyadoo ay mafsadada ku jirta ay tahay dhidibadiisa xukunkiisa dhidibada loo aasay isagoo khayr aan lahayn oo zaaniya dhidibada loo aasayo ay ku jirto mafsadadaasu, ayaynu eegaynaa mafsadada kale ka daran ayaynu eegaynaa. Markaa kaasaynu dhidibka u aasaynaa, difaac baanu gelaynaa, isagaan difaacaynaa, se wax kale ma aynaan waayin. Marka wuxuu leeyahay masalan dafcan lima bayna almafsadata alfusuuqayni min atafaawut, yacni inagoo dafcinayna labada faasiqnimo kii daraa inagoo difaacayna, wadarci afsad falafsad inagoo marka aynu difaacayno ayaa maaragtay masalan ayaynu iyo sidaa aynu yeelaynaa buu yidhi. Marka maxaa yeelay dee inigu masalan haddaynu nahno fawdada aynu dooranno, haddaynu fawdada dooranno inay arrintu waxba iska dayno, maxaa soo baxaya? Kii qaatilka ahaa cid kale haddii la waado, qaatilka haddii masalan Cid kaleba usoo bixi weydo, ama ninkaa qaatilkaa haddii maaragtay masalan uu isaga noqdo oo wax kale la waado, waxa weeyaan fawdadu way ka daran tahay kaa qaatilka. Maxaa yeelay marka dowladnimo la waado, istilka ay isdilayaan, istiliga ay isdilayaan shacbigu isdilaayo ayaa ka daran intii uu dilaayey ninkii qaa'idkaa. Marka imisaa inaga dhintay? Afweyne waxaynu nidhi dilaa wadaadad buu laayay, wadaadda iyo waxbuu laayay baynu nidhi. Imisaa la dilay wadaad iyo waranlaba? Imisaa la dilay intii ka dambaysay? Imisaa fawdadii keentay oo madaxa la xasuuqay? Imisaa dabargoyn dhacday? Markaan iska daalahayd odaygii hore muxuu yidhi? Duqii looma dayrsan afkaa diidaya nacay, waa loo dayrsaday buu yidhi. Khaayinkii dacayda weynaa nin baa gabay aynkaas bacadle waa kii lahaa. Waa duca duqii doona ducana u diray, waana dilateene. Waar hortoo inoo raadiyen gaar idinku dhacdaye, noo doona duqii inoo raadiya, waana dilateen buu yidhi. Marka calaa kulli xaal waxa weeye ta kale haddaynu noqonno, aynu idhaahno waa saani unbaa meeshii taagan, wax kale lama hayo, saani baa meeshii soo taagan. Marka inaynu haddaynu idhaahno war saaniga ma yeelayno aan ka toorno, fawdadaa laynoo qaatay. Imisaa naag fawdada lagu kufsan karaa? Imisaa gabadh la kufsan karaa? Imisaa mashaakil dhici karaa? Marka taas isaga maarata waxaa laga yaaba in yar buu ku dhargayaaye, mooryaan aan weligoodba dhargayn oo 10 isaga kacaya, 30 isaga kacaya markeliyabaa iman doona. Marka kuwaas sidaa loo gelaya, kaa iska daayo, wuxuu doona wax yarun bay noqon karaan, waxa uu ka sinaysanaya wax yarun bay noqon karaan. Marka maalka sidaa kadaalika sidaas oo kale, maalkii waxa weeyaan hadduu ninkaas maalka cunayo, xoolihii ma wada cuni karo, dowladdan xoolaheed in quri ma wada cuni karo, wuxuunbaa dadka ka gaadhaya. Laakiin mooryaantu xoolaha ay dhacdo yaa ku intifaacaya? Xoolaha uu dhaco daydaga maxaynu nahna, qolob waxbay tidhahda mooryaan iyo shiri iyo balaayo magacyada la sheegayo, waxa ay dhaceen dadka ka xoogeen yaa ku intifaacaya? Isaga kaa mooryaanta mooye cid kale ku intifaacaysaa ma jiro. Haddii cidi la cuntayna waa tuugtiisa kale iyo reerkiisa oo bakti iyo xaaraan siiyey ayaa la cunaaya. Marka sidaa daraaddeed ayaa mar walba fawdadu ay uga xun tahay, ay uga daran tahay dowlad la'aanta. Dowlad xuni waxaa la yidhaahdaa dowlad la'aan bay dhaantaa. Marka waxaan in yar ugu noqonayaa, in yar oo mawduuca aan doonayo inaan in yar uga noqdo, oo masalan aan doonayo inaan maaragtay mawduucan inaan in yar aan ku soo khatimo, waxa weeyaan walaalayaal, u malayn maayo anigu markaa uma jeedin, anigu sharciga Ilaahay baani in la caddeeyo waa waajib, oo shaygu hadduu diinta ka mid yahay oo ummaddana khuseeyo in la caddeeyo, cidday doontaana ha ka xanaaqdo, cidday doontaana ha jeclaato, waxa weeyaan in la sheego waa waajib weeye. Marka innaga xaalada aynu maanta xaalaadkaan soo sheegay tee baynu ku sugannahay? Jawaab anigu ka jawaabi maa, idinkaa ka jawaabi doona. Naqeeya, tee baynu ku jirnaa? Matii wax lagala kala doordooranaya ku jirnaa? Matii qaarna qaar diideen oo looga tegay, kuwii xumaa looga tegay baynu ku jirnaa? Makii wixiiba arladiiba wada qaribanta baynu ku jirnaa? Idinkaa taa ka jawaabi doona. Laakiin waxaan idin sheegayaa falan tahtaduu, weligiin liqaa'idin muslix ku intihoon maysaan, mana gaadhaysaan in allaale intay xaaladiinnu ay tahay. Xaaladiina marka la dooranayo qiyaas la dooranayo, waxa weeye qaa'idka uun ma aha arrintu, shuruudda qaa'idka laga dooni maayo. Waxaa laga doonayaa nin kastoo mas-uul ummadda muhiimka u haya, shuruuddaasaa laga rabaa nin kasta oo mas-uul u haya ummadda. Barasaabadii waa soo gelaya, baarlamaankii, wasiiradii, waxaasoo dhanba waa soo gelayaan, shuruuddii ayaa laga wada rabaa. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, qaarna mas-uuliyadda waxa qaadaya hadday xumaadaan, mas-uuliyadooda waxa qaadaya ninkii doortay oo de waa ku shuqulle madaxweynaha iyo ama amiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama boqor ha noqdee, ninkii ummadda u doortay oo u magacaabay kaasaa mas-uuliyadda qaadaya. Laakiin kii kale maxaan idhahdaa, masalan ninkii qaa'idkii guud ama hoggaankii guud iyo maxaan idhahday ama waxa baarlamankii, haddii baarlaman la dooranayo, ummadda ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Maxaa yeelay kuwaa la doortay iyagaa marka dambe mas-uuliyaddii noqon, hadday doonaan kuwii bay ka soo baxayaan ninkii qaacidkaa. Marka ilaa aad ka tagtaan Markaad wax dooranaysaan ilaa ay idinka baxdo laba shay, ilaa ay idinka baxdo, falan tahtaduu idan abadan, weligiin ku intahoon maysaan inaad heshaan kii aad doonayseen. Marka mid waxa weeye mataqa marka doorashadu timaado ee wax la dooranayo, wixii doona ha la doorto, ama madax sare ha la doorto, baarlamaan ha noqoto, wixii la dooranayo markay doorasho timaado, baryaa maxaad isiinaysaa aan ku doorte, maxaad isiinaysaa iyo maxaynu mataqaan waxaynu sunnahay. Wuxuu doonaya qabyaalad inuu ku soo jiito, qabyaalad buu doonaya. Keerna wuxuu leeyahay qabyaaladdu inuu ku soo jiito, isna keerna leeyahay war maxaad isiinaysaa aniga waxa maxaynu sunnahay waxa iga daayo, maxaad isiinaysaa? Marka hadduu masalan mid shaksiyadiisu hoosayso, wuxuu kula shuruutamaya oo ku dooranayaaye maxaad isiinaysaa aniga, naftiisa kula shuruutamaya. Haddii hankiisa xoogaa ka yar sarreeyo, wuxuu odhanayaa dee beeshayda oo dee nin muhiima uu yahay, beeshayda maxaad u qoondaynaysaa, beeshayda maxaad u qoondaynaysaa, anigana maxaad isiinaysaa? Ama hadduu doono wuxuu odhanayaa war anigu waxba kaama rabee, maxaa dadkayga u qabanaysaa ayuu odhanaya. Marka maxaa dhacaya? Marka waxbaa lagu heshiinaya, waxbaa dhacaya, waxbaa lagu heshiinaya. Markii sidii wax ku soo baxeen, ninkii hadduuba sidii ku soo baxay, waxa weeye masalan marka lagu soo baxo, ninkii markaa soo baxay ma wada fulin karayo wixii ballanqaadka, wixii ballanqaaday uu waayo waxaasaan ku siinayaa, waxbuu ballanqaaday, waxaasaan ku siinayaa, waxaasaan reerkaaga u qabanayaa, caynkaas iyo caynkaa, wixii ma taagalayo, ma wada fulin karo. Maxaa dhacaysa marka? Ninkii waxa weeye masalan waa waayay wixii. Ninkii hadeer lahaa maxaad i siinaysaa, doorashadii buu gacanta geliyey, cidduu doonaba ha dooranaye. Marka dabeedna wixii waa waaday. Ka ugu horeeya ee kaambayn garaynaya way inuu tuuro, ka ugu horeeya u bilaabaya, ama afka ha ka qayliyo, ama maxaa marka hore afku marka hore dad buu ururinaya, dad mucaarad buu urursanaya uu ninkaa ku rido. Marka xiga waxa weeyaan, marka xiga waxa weeye marka hore dee hoostuu wax ka wadanaya, marka dambe abaabuluu samaynaya, mudaharaad buu samaynaya, marka dambe hadduu doono qoryo hoosta gashanaya, qoryo in meel ku xasaysanaya, maalin la soo boodaya, odhanaya ninka qabta ninka weligii maal sidaas ina dul saarnaanaya. Marka dambe arrintu marka maxay ku dambaynaysa? Anigu waxaan jeclaa ninkii Amiin la odhan jiray caawa kartuun adduunyada soo kartuun ii samey baan odhan lahaa arrintaa kartuun, iyagoo markii hore marka ay heshiinayaan oo been ay heshiinayaan oo ay gorgortamayaan maxaad siinaysaa in kartuun laga soo saaro. Markii dambe ninkii oo dagaalamayo qoryo sita oo ninkii isaa la garaabamayey, markaa isaga markii dambe u urursanaya ama dad ururinaya ama ridayo maarda iyada kaas baan oran lahaa ninkii Amiin la odhan jiray kartuunka samayn jiray inuu arrintaas oo kale soo sameeyo ayaan jeclaa. Billahi tawfiiq, wasala allahu ala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.